Marka hore waxaan leeyahay dowladda cusub ama madaxda timid, waxaan u baahannahay inaan helno warbaahin xor ah iyo saxaafad xor ah. Jiritaankoodana waxaad ka tihiin qayb, oo haddii aad ogolaataan waxa dastuurka uu siinayo xorriyadda warbaahinta iyo hadalka oo aad dhaqan gelisaan, waddanku wuxuu noqonayaa waddan uu ka jiro ama ay ka jirto warbaahin xora iyo wariyaal xora. Intaas waxaan kusoo koobayaa baaqa madaxda cusub ee timid. Waxaan rabaa inaan la hadlo wariyayaasha iyo ururada warbaahinta. Aniga inta badan si ka duwan sidaad u hadlayseen maan rabaa inaan u hadlo. Waxaan u malaynayaa haddii xarig iyo hanjabaad la dhaho, qof iiga badan halkan inuusan fadhin. Aniga Jowhar waxaa la igu xiray toddoba mar, 2015 up to 2020, 5 sano ayaa waxaa la xiray toddoba mar. Waxaa lala wareegay warbaahintaydii, waxayna gacanta dowladda Hirshabeelle ku jirtay madaxweynihii hore Maxamed Cabdi Waare 11 bilood iyo 17 maalin oo aan qaylinayo Jowhar. Inta aanan dhicin dhacdadaas, waxaan sameeyey sheeko ku saabsanayd safiirkii u qaabilsanaa Maraykanka Soomaaliya ayaa safar wuxuu ku bixinayay maamul goboleedyada, madaxtooyooyinkuu booqday. Markii Hirshabeelle uu yimidna garoonkuu soo dhaafi waayey. Marka xogta uu garoonka usoo dhaafi waaye oo madaxtooyada u tegi waaye waxay ahayd issue la xiriiray ammaanka oo uu cabsi ka qabay. Sheekaan ka sameeyey. Mar labaaduu soo laabtay. Markii labaad wariyaashii la casuumaan ku jiray, isla teendhadii uu ka laabtay ee garoonka ayaana lagu yeeray. Aniga iyo wariyaal kaloo kusii soconna garoonka, waxaa naga dambeeyey gaariga Maxamed Cabdiwaare, madaxweynihii hore. Gaariga madaxweynaha ayaa ii yeeray, kadibna wuxuu igu wargeliyey inaan meesha ka laabto oo aanan galaynin, aniga wariyaasha galay aanan ku jirin. Xoogaan dhahay, maxaa kalifaya in wariyaasha kale ay galaan oo aniga aan u geli waayo? Laba nin oo nina madaxtooyada taliye ka ahaa, nina isaga staff u ahaa, oo midkood hadda dhintay, ayaa si aan caadi ahayn ii jir dilay. Qalabkiina waa layga qaaday. Wariyaashu waxay galeen hoolkii ay galeen, anigana qolaa isoo qaaday, magaalada dib la igu soo celiyey. Maalintii ku xigtay waxaa la ii qorsheeyey in la i dilo. Ninaan u mahad celinayo, aan magaciisa sheegayn, oo askarta ka tirsan ayaa intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi: "Waxaan ka mid ahay rag la amray inay ku dilaan, waa kuu soo soconnaa, meeshaa joogta isaga tag." Meeshii aan joogaan ka cararay oo meherad yaroo aniga lahaa. Waxaa yimid gaari tiknika ah oo buuxa oo ciidan saaran yihiin. Ana i waayeen. Gabar agaasimo ka hayd warbaahintayda oo Xamdi la yidhaahdo iyo wiil meheradda joogay ayay u hanjabeen. Aniga tuula u baxsaday, Geeda Barkaan la yidhaahdo. Waxaa ii caddaatay in waxa askariga ii sheegay ay run tahay markii xogta dambe la ii sheegay oo ciidanka tirada meesha ay ku tageen iyo la ii sheegay. Tuulada saddex habeenaan seexday. Dadkii tuulada waxaa lagu wargeliyey inay i dhiibaan ama in tuulada la weerari doono. Markay arrintii dhacday, waxaan go'aansaday inaan tuulada ka baxsado. Naftayda waxaan geliyey riski kii aan ku jiray la mida ama ka daran. Mooto laba lug leh, laba lugaaley, faykon aad u taqaanaan, ayaa waxaan ka qaatay tuulo la yidhahdo Geeda Barkaan, Jowharay ka shishaysaa. Mootadaas waxay iga soo qaaday habeennimo. Waxaan soo dhex maray deegaanada ay Al-Shabaab ka taliyaan. Waxaan ka dhacay tuulo aanan weligay tegin oo Walaweyn dusheeda ah, oo habeenkaas la igu sheegay cadayga oo ay iyagu ka talinayeen. Nin i yaqaanay oo i aqoonsaday ayaa habeenkii i seexiyey. Waxaan tuulada ku aadnay 9 saac oo habeennimo. Mootodaas intaas waa soconnay, dhowr maraan wax la kulannay, Ilaaha i badbaadinayay oo waa ducaysanayay. Waxaanse ku soconnay yarka mootada wadaay kala yaqaana deegaanka, In qof naga dhintay oo tacsi, hadba tuuladaan u soconno, tuulada ka horeysuu sheegaa, tuuladaasaan u soconnaa, dad tacsi u socdaan ahayn. Waxaan soo galay habeenkii tuuladaas cadaygaan seexday, walla weyn oo aan weligay arkin ayaan subaxii galay. Afgooyaan ka soo galay. Saciid Xagaan nin la yidhaahdo oo macalimiintayda ka mid ah ayaan la tashtay oo aan idhi xaaladaasaan ku suganahay, riskigaasaan ku suganahay. Marka garkaan weyn iyo waxbaan lahaa, wuxuu igula teliyey inaan garka xiiro, timaha jarto. Sidii aan sameeyey. Afgooyaan gaari ka soo qaatay, waxaan soo galay Muqdisho. 3 saaca loo socdaa Muqdisho, maqrib ilaa habeen aan baryay. Maalinteedii kale ayaan Muqdisho soo galay anoo risk to risk ah. Waxaasoo problema aan maraayey ama igu dhacayay, garab istaag badan oo saxaafadda maanan helin, sababa aan gadaal ka sheegi doono. Markii aan halkan imid, ururo warbaahineed oo FESOJ oo laba mar wax iga qorqortay iyo NUSOJ oo hal mar wax iga qortay. Hal mar wax iga qoreen. Markii labaad Macalimo oo FESOJ ay waraystay, waxayba igula dagaaleen, sidee FESOJ waraysi u siin kartaa? Waxay joojiyeen inay wax iga qoraan. Kadibna SJS a dhowr warbixino iga qoray oo ila dadaalay, ayagaa igu haray kolley wixii ila socday, inta kale way iga hareen. Muqdishoaan imid, 11 bilood anaa qaylinaya. Xataa waxaan waayey inta weriye soo baxa isxilqaama sheeka iga sameeya oo dhaha weriyahan warbaahintiisii la qaatay, waxaasoo rafaada soo maray, sheekaan ka samayno. Waxaa dhacday inaan aniga sheeke iska sameeyo oo dadka qaar ay ii arkaayeen inaan waalanahay, laakiin aniga waxaan u arkayey in fursad kale oo taas ka duwan aanan haysan. Haddii de wariyaashii ay ka sinmeen inaan dhibkayga laga hadlin, inaan aniga iska hadlo. Waxaan xasuustaa anoo dhibana ah oo sidaas halkan u jooga oon caruurteydii, xaasaskaygii iyo magaaladeydii aanan tegi karin, Abuujo xirnaa oo aan dareemayay dhibkaygo kale inuu qabo, inaan sheeke ka sameeyen aniga u qareemayay isaga. Markaan wariyaal waayey ayaan aniga sheeke iska sameeyey. Kadibaa VOA qaybta Ingiriiska, hadda Soomaalida ma ahaya, qaybta Ingiriiska ii timid oo sheeke iga samaysa. Yacni problemkaas oo dhanna gadaalan idinka haddana idinka sheegi doonaa. Marka laga hadlaayo dhibaatooyinka warbaahintu ay qabto oo lagu haayo, waxaa ka badan tanay iyaga isku hayaan oo dhexdooda ah. Ani waxaan aaminsanahay in jareernimo oo keliya aan ku waayo garab istaag warbaahineed ama garab istaag wariyaal. Waa I believe caddaymahaas qayb ka mid ah waxaa Jowhar ku soo arkay Ustaad Cabdalla iyo Hanad Cali Guuleed oo saacado u xirnaa jareer, maxaa tababar u siinaysaa? Yacni wariyaal tababar la siinaayey ayay jareer u bateen. Jowhar markii la dhahana de waxa kaa soo horbaxaya jareer waay. Marka tiradii jareertaa badatay, waxaa tababarkii loo banaday, sidee jareer tababar u siin kartaa? Anigana waxaan intaas u maraayay oo aan xataa wariye sheeke iga sameeye u waayey, sidee jareer inaan ahay. Daraad safaaradda Ingiriiska waxay siisay abaalmarin. BBC qaybta Soomaaliga iyo qaybta VOA ba igama aysan hadlin ani, laakiin waxaan hubaa haddii wiil Daarooda ama wiil Hawiye uu ahaan lahaa, inay sheekadaydu waxay ahaan lahayd big issue, yacni safaaradda Ingiriiska qof wariye abaalmarin siisay. Sababtoo ah tan aan aniga sanadkan qaatay, sanadkii ka horreeyay way ka hadleen, way qaateen. Waxyaabihii problemka igu dhaliyey oo aan la qiirooda waxaa ka mid ahayd oo aan xataa maqaal yar ka qoray, anoo dhibana ah oo magaaladan jooga ayaa Faadumo Wiile iyo tiim kale habeen qola Haramcada way cilciileen keliya. BBC aa waraysatay, warbixinaa la soo saaray, dhibta ay qabaan, wariyaalaa la waraystay. Anigii waa taagana weli. Waa problemka jira waay. Halkan waxaan ku fadhinaa ama aad ku joogtaan hadda toddoba urur warbaahineed. Ururka boardka sare ama xubnaha sare hal qof oo jareera kuma jiro. Iska daa hal qof oo jareera iska daaye, xataa dadka 0.5-ka laysku dhaho kuma jiro. Ururada dhisan ee hadda warbaahinta dhisan, yacni xataa kuma jiraan dadkaas. Ustaadkan la soo raacay markii dambe. Marka dulmiga innaga dhexdeenna yaalla oo aan inagu raalliga ka nahay horta ha baaba'o. Hal agaasime oo i weydiiyey ma jiro. Doorashadii Soomaaliya ka dhacaysa hadda, City warbaahin waay aniga aan leeyahay. Nin wasaaradda warfaafinta ka tirsanaa aniga baad i weydiiyey Maqaalan ka qoray, wuxuu iigu hanjabay in meel wasaaradda warfaafinta loo maraayo oo dowladda ah ayan City tegi doonin. Doorashooyinkii gobolka Banaadir lagu qabanayo wuxuu naga saaray istilaab. Doorashadii madaxweynaha wuxuu naga saaray istilaab, isna maqaalan ka qoray ayaan dhexdaas. Yacni cid ka hadashay maysan jirin. City waxay la mid tahay warbaahinada kale, laakiin iyada si gaaruu u beegsaday. Sharciyad yani uu yani u haystay inuu ka kansalo ama u diidana ma jirin. Ilaa iyo haddana waan aaminsanahay, laakiin tiisii aan qaatay, awood kale maanan haynin. Waxaan samaynaynay oo aan ku amray tiimka, marka wariyaasha jileecda ee loo ogol yahay muuqaalada lasoo siiyo, in iyagu ay ka doontaan kilibyada, sidaasna sheekooyinka ay ku sameeyaan. Saasaana ku samaynaynay, waana markhaatiaad ka wada tihiin. Ayaan dhaweyto kulamaa dhacaayay oo xataa guddoonka baarlamaanka isugu yeeray wariyaasha, ama kulamo kaloo madaxda lala gelaayay, ama kulamo kaloo dhacaayay, maysan jirin. Hadda fadhigan aan fadhino waa uga mahad celinaya Ustaad Cabdallah, annaga inta badan xiriiriya oo aan xoogaa qaraabo dhowna nahay oo reejo hor isla nahay, oo marka aadu noo xiriiriyaa. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay yacni niyad fiican siiyaan tiimka aniga aan ka soo jeedo wariyaal leh. Aniga dabcan haddii dadka qaar aan ahaan lahaa, waxaas igu dhacay waa ka niyajabi lahaa, waa ka fadhiisan lahaa, laakiin maalinna kama niyajabin. Tiim kaloo cusub oo hadda soo baxay oo shaqshaqeeyana waa jiraan. Gabdhaha intooda badan waa ku ammaanaya shaqada ay hayaan. Hal gabar aan ku dhex ararkaa oo iyadana xubin ma haysa, laakiin waa dhex ororodaa. Gabdhaha sidaad idinku xuquuqda ugu doodaysaan, gabdho jareeraa jiro oo aanba la ogeynba, idinku waa laydin arkaa, oo wariyayaal ah. Iyagana isku daya inaad yacni ku soo dartaan oo ay qayb ka noqdaan, xataa ururadiina oo boorku ay qayb ka noqdaan. Laga yaabo dadka qaar inay ii arkaan resisti, laga yaabo dadka qaar inay ii arkaan nin iska hadlaaya, laakiin waxa aan ka hadlaya wallahi waa niyo oo si sax oo caloolaan idinla hadlayaa. Dhexdeenna ha laga helo wanaagga. Tababarada way ku yar yihiin. Ustaad Guutaale hadda ay sheegayey, tababarada saxaafadda guud ahaan way ku yar yihiin, especially annagana maba aragnabo. Wixii idin soo dhaafo oo markay qaylada badato hal hal soo booda mooye ma aragno. Marka insha Allah si gaara innaga isha hana lagu haayo tiimkiina, saxaafad xura, wariyayaal xura iyo warbaahin midaysan oo aan la oranaynin kanaa reerkaasa iyo kaasaa reerkaasana waan rajaynaya insha Allah. Wadankana tacadi badanaa ka jiro, dhibaatooyin badanaa ka jiro. Kafta yaraa ku darsanaya oo saaxiibkay haddii kiiskiisa loo furay, ani xataa waan rabi lahaa in kiiskii Waare la ii furo, sababtoo laba shacabaan nahay oo maanta Muqdisho wada jooga, haddayba dhici karto. Tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.